Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan ayaynu idin leenahay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo si toosa haatan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waxay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad sanada 2018-ka, waa maalnimo Axada. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isugu yeeray guddiga amniga qaranka oo ay qeyb ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada si markaa looga hadlo arrimaha ammaanka dalka. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa weeritaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda, qoraal markaasi ka hadlaya oo soo saaray madaxweynuhu.
Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno, haddii ee buuqa daro, waxaad ku daawan doontaan beeraleyda deegaanka Xeer Dhagaxle ee gobolka Mudug ka tirsan ayaa bulshada waxa ay ku guubaabiyeen inay maalgashi ku sameeyaan, islamarkaana ay tahay meel ku habboon tacbashada beeraha. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Sidoo kale shacbiga gobolka Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe ku nool ayaa waxa ay dadaal ugu jiraan sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen argagixisada Al-Shabaab oo deegaanadaasi dhibaatooyin ku haya, iyada oo markaasi halka uu ka socdo is-abaabul dadka deegaanku ay samaynayaan si argagixisada ay uga hortagaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin aan idinkaga soo diyaarinay gobolka Shabeellada Dhexe oo aan idiin hayno.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, maamulka gobolka Banaadir oo burburin ku sameeyey darjiinooyin si sharci darra uga dhisnaa agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.
Qodobadaas iyo qodobo kale ee daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida aad kula socon doontaan oo ay markaasi qayb ka yihiin akhbaaraadkii dibadda, xubnihii joogtada ahaa iyo hadba waxyaabaha nagu soo kordha inta aanu ku guda jirno. Wadajir waxaa idinla soo hadli doona barnaamijka idinla socodsiin doona Faadumo Faarax Cali Fanka iyo anigoo Kaahiya ah. Daawadayaal, barnaamijka ayaad ku markaasi daawan doontaa qodobo kale oo markaasi cusub. Marka hore se aan idinku duwno dhanka iyo warka kooban ee barnaamijka qaybta ka ah oo stuudiyaha kale ee wararka uu nooga soo gudbin saaxiibkii Cumar Xasan Cali.
Waa hagaag daawadayaal, warka kooban waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu shir watashi ugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Shirkan oo ka dhici doona magaalada Muqdisho 17-ka ilaa 18-ka Sebtembar 2018 ayaa looga watashan doonaa dardargelinta howlaha muhiimka u ah ee horyaala Golaha Amniga Qaranka. Qodobada kale looga hadli doono waxaa ka mid ah arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, hirgelinta siyaasadda loo dhan yahay ee ka shaqeynta arrimaha horumarinta dhaqaalaha si dalka loo gaarsiiyo isku filnaansho iyo horumar waara. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu burburiyey jardiino goobo ganacsi oo ku yaala jardiinka kilomitir 4 ama number 4 ee magaalada Muqdisho, arrintan oo qayb ka ah qorshaha dib u soo celinta hantida danta guud. Gudoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kormeer ku tegay howsha burburinta halka ay ka socotay, wuxuuna sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay caasimadda qorshaha dib u soo celinta jardiinooyinka bulshada, taasoo ah mid ka go-an maamulka gobolka sida uu sheegay. Hore ayaa ganacsatada degaana goobaha jardiinooyinka ah waxuu maamulka gobolku u diray digniin ah inay muddo cayiman ku banneeyaan si dib loogu soo celiyo goobihii nasiinada ee danta guud ahaa. Akhbaaraadka caalamka haddii aanu eegnana daawadayaal, dalka Sweden shacabka ayaa maanta waxa ay u dareereen goobaha codbixinta si ay doorashada baarlamaaniga ee dalkaasi uga codeeyaan. Arrimaha maareynta tahriibayaasha iyo shaqada ayaa ah dooda ugu weyn ay murashaxiintu ku ololeynayaan, taasoo laga yaabo inay kordhiso taageerada xisbiga bidixda oo kasoo horjeeda soo galootiga. Ra-iisul wasaaraha Sweden Stefan Löfven ayaa ku baaqay inaan loo codeyn kuwa xagjirka ay cunsurnimadu ay ku fogaatay, taasoo luminaysa buu yidhi heybadda Sweden ay ku leedahay Yurub oo dhan. 349 kuraas ah ayuu ka kooban yahay baarlamanka, waana kuwa lagu tartamayo, taasoo muhiim u ah hagista siyaasadda Sweden, waxaana welinaya doorashada baarlamaanada gobolada iyo golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka Sweden.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu digniin adag u diray shirkadaha Maraykanka laga leeyahay ee dalka dibaddiisa iyagoo jooga wax soo saar ka sameeya. Waxaana madaxweyne Trump uu xusay in la saari doono shirkadahaasi canshuuro dheeraada si lamida shirkadaha ajnabiga. Trump waxa uu si gaara ugu digay shirkadda taleefanada sameysa ee Apple, taasoo xarun ku leh waddanka Shiinaha oo dagaal ganacsi uu kala dhexeeyo Maraykanka. Canshuurta cusub ee ay mutaysan karaan shirkadaha Amerikaanka ah ee xarumaha ku leh dibadda ayaa saameyn ku yeelanaysa awoodooda wax soo saarka, shaqaalaysiinta iyo qarashka ku baxa iyo qarashka uga baxa canshuuraha. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warka kooban aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana aan dib idinku celiyo barnaamijkeeni Saakii Dunida, qeybaha inooga haray oo halkaasi kasii wadayaan Axmed Kaahiye iyo Faadumo Fanka.
Waa hagaag daawadayaal, aada buu umahadsan yahay wariyahayaga Cumar Xasan Cali oo ina soo gaarsiinayay qodobada wararka markaasi ugu doorka roon. Haye Axmedow, maxaa inoogu horeeya?
Subax wanaagsan marka hore.
Wanaagsan oo mar horaas dhahna, laakiin
Maya, ma sheegin bay maanta dhame.
Hadda banaankaas ku dhahna.
Barnaamij horta waa haddan bilaabayna annaga qodobadii. Cumar aan intaas ku dhaafno warkiina soo gaarsiinay. Cumar, haddaad mahadsan tahay. Barnaamijkeena dabcan qodobo kale oo muhiim ayaa ku jira, oo sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah sarakaal ka tirsanaa ciidanka qalabka sida oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu wixii darajo u lahaa kala xayuubiyey, oo markaasi barnaamijkan kusoo gudbin doonaa dhacdadaas iyo siday jirtay. Hase yeeshee haddii aan ku bilowno, Faadumoy, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu isugu yeeray guddiga waa Golaha Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Haddaba madaxweynaha jamhuuriyaddu war ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu sheegay shirkaasi inuu dhici doono magaalada Muqdisho, uu ka qabsoomi doono 18-ka Sebtembar 2018-ka, waa bishan aan ku jirno. Isla markaana waxaa looga wada tashan doonaa, waa la yidhi, dardargelinta howlaha muhiimka ah ee horyaalla Golaha Amniga Qaranka. Qodobada looga hadli doono shirka waxaa ka mid ah arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, iyo sidoo kale hirgelinta siyaasad loo dhan yahay oo ka shaqaynta arrimaha horumarinta dhaqaalaha ay qayb ka tahay, si markaasi dalka loo gaarsiiyo isku filnaansho iyo horumar waara. Sidoo kale waxaa shirkaasi looga hadlay arrimaha, waxaa looga arisan doonaa, la yidhi, arrimo muhiim u ah hanaanka dowladnimada Soomaaliya oo ku jirta marxalad soo kabasho muhiim ah. Qodobadan ayaa waxaa markaasi ay yihiin kuwo fulintooda iyo hirgelintooda ay saaran tahay wadajir iyo shaqayn markaasi badan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay adkeynaysaa, la yidhi, in xal loo helo arrimaha masiiriga ah ee dalka ay tahay markaasi in taala Soomaalida, iyadoo loo marayo hab ku salaysan wadatashi, isku tanaasul iyo ilaalinta danta guud oo waajib markaasi saaran dhammaan madaxda qaranka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkaa qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi. Barnaamijka ayaa daawadayaal qaybihii ugu horreeyay markaan aan sii
Horta Axmedow, waxaa inoo xiga beeraleyda deegaanka Xeer Dhagaxle ee gobolka Mudug ka tirsan ayaa waxa ay ku gubaabiyeen beeraleyda ama bulshada ku nool deegaankaasi in ay markaasi tacbadaan beeraha, maadaama deegaankaasi uu yahay meel ku habboon tacbashada beeraha. Dadka deegaankaasi ku nool ayaa waxa ay ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed in ay markaasi maalgelin u sameeyaan beeraleyda ku nool deegaankaasi si markaasi ay usoo saaraan dalagyada kala duwan ee dalkeenu uu hodanka ku yahay. Wariyahayaga Baashi Cali Xaashe ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Halkan waa deegaanka Xeerdhagaxle ee gobolka Mudug. Waxaa 190 kilomitir dhinaca bariga uu kaga began yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana uu qayb ka yahay deegaanada hoostaga magaala xeebeedka Hobyo. Waxaa deegaankan ku nool muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasu hadda u istaagay in tabcadaan beeraha ayna ka soo saaraan dalagyada noocyada kala duwan.
Deegaanka Xeerdhagaxley ee gobolka Mudug ayaa ah meel ku wanaagsan tabcashada dalagyada noocyada kala duwan, waxaana deegaanka Xeerdhagaxley iminka ku yaalla in ka badan 40 beerood oo ay ka soo baxaan Noocyada kala duwan ee qudaarta, waxaana deegaanka beeraha ku yaalla maalgashi ku sameeyey dadka deegaanka. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafis wareedka magaalo xeebeedka Hobyo, ayaa u kuurgalay xaaladda beeraleyda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Xeerdhagaxley ee gobolka Mudug, si aan ugu dhiirigelino shaqada ay u hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee beeraha ka tabcda deegaanka Xeerdhagaxley qaranka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda deegaanka Xeerdhagaxley ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cali Carab Gabayre, ahna ninkii ugu horreeyey ee fikirka noocaana ka hirgeliyey deegaanka Xeerdhagaxley, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxay dadaaladii ku soo bixiyey tabcashada beeraha iyo sidoo kale fikirka noocaana ka hirgeliyo deegaankani.
Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo Galmudug State beer ka beeray ugu horreeyey meeshaan Xeerdhagaxley. Ilaahay weynaa ka sukow, beertii ugu horreeyey oo la beeray aniga kanta dhex taagan weeye. Waxaan ahay milkilihii beerta. 2014-tii baa la beeray. Markaa cid igula talisay iyo cid iga dhiirigelisay lama arag. Aniga waxaan go'aansaday, maadaama liintii aan ka sugaynay webi Janaale iyo Jawhar iyo ka shishay, inaan wax soo saarno, wax beerno. Anaa maskaxdayda ka hindisay. 2014-tii baan beernay. Muddo 14 sana ay beeran tahay. Kabacdi dadkii dhammaa dhiirigelin badan kabacdi, markaan wakti dheer ku lumiyey, gacantaan ku waraabin jiray. Anoo 5 sano gacanta ku waraabinaya, waxaa motoor ka helay hay'adda le ICRC. Motoorkaasaan xoogaa ayaan ku warwaraabiyey. Dadkii kale waa ku dayday. Maanta bulsho badan baa beerihii tabcatay. Waxaan hadda u aqoonsanahay Galmudug State meesha koowaad oo dhulbeereedka loo soo aadahayo ama loo soo aadi jiray ama hadda wax laga helo inay tahay lambar 1.
Cali Carab Gabayre, guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda deegaanka Xeerdhagaxley ee gobolka Mudug, ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug inay maalgashi buuxda ay ku sameeyaan deegaanka Xeerdhagaxley oo hadda ah deegaan ku wanaagsan dhulbeereedka iyo sidoo kale tabcashada dalagyada noocyada kala duwan.
Halkaan oo aabbayaashood ku dhashay yowyaashood inay waddankii maanta waa u jeedaan wax beertaan oo wax soo saaraan. Lacagta ay bangiyada reer Yurub iyo Ameerika ku shubteen inta ka soo bixiyaan inay wax ku tabcdaan, wax soo saaraan, dhulkooda wax ka qabtaan. Dadka diyaasbaraa saasaan kula talinaynaa. Dadka kale oo gudaha jooga hadda waaba noo jeedaa inuu noo yimaado oo soo dhoweyno oo wax nala beerto oo waddanka soo camira, iyagana kula talinaynaa. Haddii ala yidhahdo meesha tan waxa weeye meel dhulbeereedka ku fiican, nabadgelyo leh, dadkeedu uu yahay dad ismaqlo oo nadaafad oo asluubaysan, Ilaahay ku manaystay. Hadda waxaan kaloo meeshaan ka sheegaynaa, xoogaa ceeshi xaraar bay naga noqoto. Roobkii bohol baa biyaha noo keeni jiray, meel toga togii waa leexday, dhawaan buu ka keeni jiray. Xoogaa ceeshii biyahoodu waxay noqdeen dhulkii dhul soo noqday, ciid baa fusho kor u kacay. Marka xoogaa ceeshii baa biyihii naga xumaadeen. Wax hadda hay'ada oo marka mararka waxyaabaha ka yimid oo hadda dhiirigeliya ma aan arag, sida meesha la yidhahdo hay'adda la yidhahdo cuntada iyo beeraha FAO. Waa la yaabanahay waxay Xeerdhagaxley uga maqantaa, ma aanan fahmin. Hay'adaha kaleeto sidoo kale iyaguna maxalliga ama qabta hadda sidoo kale waa u baahannahay.
Beeraleyda deegaanka Xeerdhagaxley ee gobolka Mudug ayaa iminka dadaalo dheeraada ugu jira tabcashada iyo sidoo kale soo saaridda dalagyada noocyada kala duwan si looga maarmo qudaarta ka imaanaysa deegaano ka baxsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Inkastoo ay jiraan caqabado badan oo beeraleydan ka haysta soo saaridda qudaarta noocyada kala duwan oo ay ugu horreysa biyaha iyo sidoo kale dawooyinka lagula tacaalo cayayaanka ku howlan cunidda dalagyada ay soo saarahayaan beeraleyda deegaankani. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Xeerdhagaxley Cabdi Maxamuud Jimcaale ayaa sheegay in dadaalo xooggan ay ku bixiyeen bulshada deegaanka tabcashada iyo sidoo kale soo saaridda dalagyada noocyada kala duwan, laakiin ay jiraan caqabado ka haysta tabcashada beeraha dadka deegaanka.
Kulley dhinaca marka dadka dee waad fahamsantahay, dadku waa dad iska awood yar. Beerahan ayagaa isku taxallujiyey inay beertaan, cidna kuma taageerin, cidna dhaqaale kuma siinin. Nin walba asagaa beertiisa isku taxallujiyey inuu beerto, inuu dee ka shaqeeyo, inuu dhirtii beero. Haddana dadku waa dad iska danyara, ma awoodaan inay soolara iyo bam ceelka biyaha. Ceelku ceeshu waa 10 mitir, gacantay ku waraabiyaan. Ma awoodaan marka inay soolar gadaan, bam gadaan, haan weyn gadaan oo ceelka dhexdiisa saaran. Waxaanu marka ka rabnaa inaan u sheegno deeq bixiyaasha, weliba dadka deeq bixiyaasha meeshaan inaanu ilgaar ku fiiriyaan degmada Xeerdhagaxley. Beeraley beerahoodu waa dayacan yihiin. Waxaan u maleynayaa 2012-dii baa la bilaabay barnaamijkan beeraleyda. Haddana beerihii maanta mirtii waatan hadda gacan kule indhina ku arkaysaan, waa kuwa mooskii, cambihii, liindhanaantii, bambeelmadii, qudaarta balagii katoo beeraha oo 4 bilood ka ahaa wuu baxayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay waa mahad iskale. Laakiin waxaan u sheegaynaa cid maantay ka saaciday Xeerdhagaxley dhinaca beeraha. Hadda kulley way jiraan wasaaradaha hadda ku qaabishan beeraha, haddana kulley si saxa uma tixgeliyaan.
Mahad Maxamuud Jimcaale oo ka mid ah dhallinyarada waxaa soo baratay kuna abtirsada deegaanka Xeerdhagaxley ee gobolka Mudug, Iminkana dib ugu soo laabtay deegaanka ayaa ku ammaanay beeralayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Xeerdhagaxley dadaalada ay ku jiraan tabcashada beeraha, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo cid kastoo gacan ka geysan karta inay ka caawiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan fakarkooda ku aadan tabcashada iyo sidoo kale hirgelinta beeraha deegaanka, si buu yidhi dadka deegaanka ay uga baxaan baahiyada ay u qabaan qudaarta ka imaanaysa deegaanada kale.
Magacaygu waa Mahad Maxamuud Jimcaale, mid ka mid a dhallinyarada deegaanka ee una timid booqasho deegaankoodii inay dib ugu soo laabtaan, ka mid a dadkii wax u soo bartay. Waxaa meeshaan ku arkay horumar aad u ballaaran oo dhinaca beeraha ah, waxyaaba badan oo aan filanayn. Deegaanka waxa uu caan ku yahay haddana uu aad u sii ballaariyey dhinaca beeraha. Ugu yaraan boqolaal beerood baa ku taalla. Waxaan ku dhex jirnaa mid ka mid a beerihii degmada. Waxaa ku yaalla dalagyo kala duwan: mooskii, cambihii, liintii, saytuunkii, intaba waa wada aragnay. Beeralaydu dadka deegaankana ayagaa isku tashaday, ma helin cid gacan qabata. Waxay u baahan yihiin dhiirigelin, gacan qabasho. Deegaamadan Galmudug ma laha, waa lagu dhaliilaayo, waxaa la yidhahdaa Galmudug waxba kama baxaan, laakiin Xeerdhagaxley waa beenisay. Galmudug wax waa ka bixi karaan, beeruhu waa bixi karaan, dadku ha beerteen wax soo saarkooda. Waxaan leeyahay haddii saan ay ku sii socoto, wax soo saarkii beerihii waa looga maarmi doonaa ee loo raadi jiray dhoobeyda. Galmudug waxay yeelan doontaa wax soo saar isku filan oo dhinaca beeraha ah. Waxaan dowladda federaalka ah, maamul goboleedka Galmudug ugu baaqayaa inay dadkan dhiirigeliyaan. Waa dad iskood iskugu tashaday, intaanay soo qabsadeen. Ninkii waxaa la yidhi quraac haystaa qado lagu daraa. Waa dadaaleen in la gacan qabto, laga caawiyo dhinacii tababaradii beeraha. Beeraha waxaa saaran cayayaan badan oo geedaha qaarkood dilay, saasoo ay taana dadkaani marna kama niyad jabaan inay wax soo saartaan. Deegaamadan hadda u dhadhow, suurooyinka u dhadhow oo dhan waa geeyaan wax soo saarkooda. Waxaan rajaynayaa sanado yar kadib inay caasimadda iyo ay tegi doonaan deegaamada Galmudug oo dhan. Saytuun weeye hadda waa waxyaabaha hadda beerta laiga siiyo, hadiyadda lai siiyey ka mid tahay. Mooska iyadana waa saaran yahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa sidoo kale dadka u dhashay deegaanka ee jooga gobolka Mudug, Galmudug guud ahaan, inay soo booqdaan. Dhinaca dalxiiska xataa waa looga faa'iidaysan karaa, waa meel aad u qurux badan. Inay sidoo kale ay soo booqdaan. Liintii la guddoonsiinaya sidoo kale gudoomiye ku-xigeen, aad u mahadsan tahay. Inay soo booqdaan dhinaca dalxiiska waa looga faa'iidaysan karaa.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Xeerdhagax.
Waa hagaag daawadayaal, warbixinta halkaanu kaga soo gudubna barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay qayb ka tahay oo aanu qaybihiisii hore ku guda jirno. Markaana Shabeellada Dhexe, shacbiga ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isku diyaarinaya sidii ay dagaal ula geli lahaayeen kooxaha nabadgelyo ee argagixisada Al-Shabaab, kuwa oo ay u adkeysan waayeen dhibaatooyin isdaba joog ah oo ay muddooyinkan dambe ku hayeen. Maleeshiyaadkaas argixisada ah ayaa lasoo sheegay inay afduub u geysteen dad badan oo shicib ah oo u badan waxgaradka magaalada oo magaalooyinka gobolka qaar ka mid ah, iyadoo caruurta ay dhaleen markaasi doonaya inay u askareeyaan sidii ay dhibaatooyinka shacabka qayb uga qaadan lahaayeen. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa haatan ku dhawaaqaya in ay arrintaas diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan. Haddaba waxaa warbixin nooga diyaariyey Cabdulqaadir Ciise oo markaasi ku eegaya xaaladda halkan ka jirta iyo sida ay wax u jiraan.
Qaybaha bulshada deegaanada Guulane, Kowsar, Nuurdugle iyo masaajidka Cali Guduud oo hoostaga magaalooyinka Cadale iyo Aadan Yabaal ayay isku abaabuleen shacabka inay la dagaalamaan maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dileen maleeshiya badan oo ay horjoogayaal ku jiraan. Waa kuwan dadka deegaanka oo ka hadlaya sababta ku kaliftay inay dabka qaataan oo ay u babacdhigaan kooxda Al-Shabaab.
Waxaa nagu kalifay inaan la dagaalanno ururka Al-Shabaab, unankoo ah dad rayida ku nool degmo Aadan Yabaal tuula ka mid ah oo la yidhaahdo Guulane. Waxaa nagu kalifay 8 sano ayaa waddanku naga kiraysnay, intaas maalaan bixi jirnay. Waxa ay noola timid kiradii way ka badatay in la bixiyo maal, waxay nagu geysay in la yidhaahdo dadkiina keena oo carruurtiina, gebdhihiina, wiilashiina keena in la yidhaahdo, taasaa nagu kaliftay.
Kirada maxaad ula jeedaa?
Maalka nala ka qaato oy mid tabarucaad ula baxeen, oy mid sika ula baxeen, sikaatulmaal ula baxeen, oy mid ay ula baxeen haguugo, sikadaas oon masaakiinti la sii karin, hadday tahay sikaatulfitro iyo hadday tahay sikaatulmaal, lacag tabarucaada oo sanadkii 3 jeer amba 4 jeer ay naga qaataan, saasaa waddanku nooga kireysnay.
Waxaa waaye nimankaas cadawada oo maaragtay dadka iyo diinta ku maqan nimankii la dirirayaan nahay. Marka waxaa nagu qabtay waxaa waaye inaan naftayna la faka weynay. 25 biri ah xabsi ku jira anigoo gacan ka dhaawac ayay xireen nimankaas. Marka loo yaqaano talaadadii dadbe unba iri bi loo yaqaano 25 biri anoo lay daaweynay aan guri ku xirraay. Waxay igu soo xireen ma garanaayo. Xabadaa laygu soo riday, laysoo weeraray, garabka bidaxa layga dhuftay, xabsigaa laygu riday. 25 biri markaa dhimadiidaa layidhi naga dhaqaajiyo nagu soo urur.
Walaal, aniga waxaan jiraa 50 sana jooga. Cayaar cayaar ma iiga caddayn. Waxaan haynay jimaada, anigoo jimaadaasa ay waxay igu kallifeen inay maalkaygii si beebeena ku dhammeeyaan oo yidhaaheen gobol waa haddii Alla kuuroya canshuur ku qaadaan, oy gobol sakawaada waa yidhaahiin, oy gobol yidhaaheen haddii Alla kuuroyahay waa wax walba oo walaha laba maalmood aan kala maqnaanayn oo hirba toog soo gedinayaan, dad adan dilindeedii sakaan waa ku leeyihiin. Dhibaatadaasay nagu haayeen 8 sano, 9 sano intaas nagu haayeen. Intaas ayagoo nagu haayeenoo maalkayna ku dhammaaday oo maalkayna ku gaaftay iska beera falataay, haddanay ugu dambaystii anug 8 sano jira nin walba ha keenan yidhi. Qoys walba ha keeno anug 8 sano jira oo yar. Aniga waxaa ilibtaa anugii markaa gacanta kasoo qabto ugu cabaaday. Haddii uu ugu cabaaday anugii waa gey waaye. Inaan qora raadsho ee naftiida aan ku huro intaasaa iigeysa.
Marka canugaagaad arkaysid,
Anugeed arkaysid ee cabaadaaya ee hooyadina gacanta ka haysa ee taahaay ee adiguna intaad aaba ii wadaa ile meerkana maa iga tegay, asaan iska diiyey. Waa orday, laba halaadoo meel ii joogtaan qora kala baxa mid qorigiyaan is yidhi naftaada haddii la gooyo wiilka wataano. Intaasaa igu kaliftay. Waxaan doonaa intii aan ka dhino amba Ilaahay iga dulqaado inaan u taagnaano.
Waxay codsadeen in lagu gacan siiya dagaalka tooska ay kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaab, waxayna qireen in guulo ay ka gaari karaan dagaalka ay ku jiraan si ay ilmahooda uga badbaadiyaan in la marin habaabiyo.
Aan waxaan nahay urur la yidhaahda Macaawisley. Waxaan isu abaabulnay iskaanyo. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno Shabaab. Waxaan rabnaa inaan waddankayna ka cirib tirno amba aan annagu ka cirib beelno, taas oon laga soo horjeedi karin oo nagu kalifta dagaalka inay iyagu ka cirib tirmaan amba annagu aan ka cirib tiranno. Taasaan go'aansannay. Waxaan socodsa lahayn dowladda Hirshabeelle inay wax noo qabato, qaas ahaan gobolka nulku gumaadayo gudihiisa iyadaa ka talisa gobolka Shabeellaha. Dowladda dhexo oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay na taageerto, caalamkuna usuna taageero, adduunkuna usu noo soo guntado. Intaasaan codsa lahayn ununko ah ururka Macaawisley.
Taageero gaashaandhig laho caalam kale waa u baahan karnaa oo dadku waa dad iska shacaba oo urur Macawisle isku magacaabay, laakiin anunku midnaba intay nafa nuga dambayso kama heli doono. Waa dagaalina inta naf aan nuuxu karno, fariiri aan nuuxu karno. Caalamka iyo dowladda iyo wasaaradda ee gaashaandhiggaas waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay cadowgaasna haysta ay garab naga siiyaan.
Kitaabkii beenay ka sheegeen, kitaab wax ka runtoor maahan. Maalinkay ay awood yeesheena kitaabka waa tuureen. Bilcaantaada tumaya 1 saac ay ii timaado ee salaada lasoo diraa ee xooliyaad dhex rogtaa. 11 saac oo galabnimo ha timaado ilaa waa berigii imaane. Waxbaa la baraha lagu leeyahay maa taqaanaa wax hadda aqoon hoy soo siyaadii isra lama arko in beebeen lagu haysta saasaan u arkaynaa. Dhibaatadana soo kicisay waa saa'id, si badanay saa'id u tahay. Marka anugu inaan gurbad helno oon garab helno oon Ilaahay aan garabkiisa garabkayna oo galo, intaasaan haddii Alla kula go'aansanay.
Dadkaana waxaa isu keenay dhibaatada laga soo hadloo kala duwan, laakiin hadda kacdoonkan wuxuu ka dhacay cunug 8 sano jiraad keenay. Canugina cunug 8 sano jooga in naftaada lagu badbaadiyo diintuna ma qabto, xiskuna ma qabiyo, sharciguna ma qabiyo. Dadkan waxaa isu keenay canugaas muluq anuu nafteeda ku badbaadi maayo, anaa ku dhimaaya, haddana inuu ku dhinto waa ka go-an tahay. Marka dadka unu waddanku waa soo kacnay, amase dowladaha caalamka amase midda Soomaaliya amba dadka muslimiina, waxaan ka codsayna inuu garabkaanya istaago, ununkuna inaan intaan nool nahay amba cadowgaas Alla naga dul qaado dagaalkaa wadaynaa intii hal naga dambeeyo. Marka dhibkan dadkan isu keenay intaas Oo u badan dhibkuma yara, laakiin muhiimadda hadda kacdoonku wuxuu ka dhacay waa cunugaa 8 jirka.
Dhowr gobol ayay hore shacabka ugu kaceen maleeshiyada Al-Shabaab kadib markii ay u adkeysan waayeen tacadiyada iyo baadda ay ku doonayaan inay xoolahooda ku qaataan. Cabdulqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdulqaadir Ciise oo warbixintaasi ina soo gaarsiinayay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Iminkana maamulka gobolka Banaadir ayaa burburiyey darjiinooyin si sharci darraa uga dhisnaa agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Muddooyinkan dambena waxaa soconaya digniino uu maamulku u jeedinayay ganacsatada sida sharci darrada ah uga dhistay goobaha ganacsiga goobaha danta guud oo ay bulshadu leedahay. Waxaana warbixintaasi markaa inoo diyaariyey waryahayaga Nuur Siciid Tahliil.
Halkani waa agagaarka Aargada lamba 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana uu maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar, ay ka fulinaysaa howlgal lagu burburinayo dhismooyin sharci dara oo laga dhisay halkani Aargada lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay qayb ka tahay howlgalka uu maamul gobolka Banaadir iclaamiyey in lagu burburin doono dhammaan dhismooyinka sharci darada laga dhisay dhulalka danta guud ee gobolka Banaadir ku yaala. Sidoo kale howlgalkan ayaa barbar socda howlgalo uu maamulka gobolka Banaadir sheegay in lagu burburin doono dhismayaasha sharci darada ee laga dhisay goobaha danta guud, iyadoo howlgalkani uu soo kormeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, isagoo u koorgalaya sida uu howlgalkaasi u dhacay. Waxa uuna diray fariin ku aadan in uusan maamulka aqbali doonin in si sharci dara ah loo isticmaalo hantida danta guud.
Caawa ujeedaan maamulka gobolka Banaadir isagoo awaamirtii horay u bixiyey ee ahaa in goobaha danta guud ee jardiinooyinka ay noqdaan goobo dan guud ah, islamarkaana bilicdii magaalada ka qayb qaadata. Waxaa caawa ujeedaan jardiinkii number 4 in dhismayaashii ku yaalay oo maqaayad iyo xafiisyaba ahaa caawa halkan aan ku burburinayno, iyadoo ujeeddaduna tahay in bilicdii ay soo laabato jardiinka. Tanna waa mid naga go'an sidii caasimaddan ula tartami lahayd caasimadaha adduunka, inay laga maarmaan tahay in la helo goobo bilic ah oo jardiinooyin ah. Marka horeyna digniin waa u siinay, muddona waa u qabannay. Hadda wixii ka dambeeyana qorshahan waa siduu noogu bilowday. Waxaan rajaynaynaa goobaha dhimanna in sidaan oo kale si qurux badan ah ay noogu dhici doonto. Waxaan kaloo rabnaa shacabka inaan uga mahad celino sida ay u soo dhoweeyeen tallaabadan bilicda loogu soo celinayo caasimadda. Waxaan ka rajaynaynaa inay nagala shaqayn doonaan sidii goobahaas aan u wada quruxsan lahayn, islamarkaana bulshada loogu adeegi lahaa. Goob alaale goob dan guuda ma rabno in dana gaara loo isticmaalo. Goobtan oo kale hadda muddo ayaa maqaayad iyo dad dana gaara u isticmaalayeen. Maantase wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa goob dan guud loo isticmaalo oo bulshada yeeshaan. Jardiinooyinka iyo quruxda iyo bilicdana caasimadaha adduunka oo aragteen. Marka annagana horumarka iyo amniga soo roonaaday waxaa qasab nagu ah maamul gobolka Banaadir haddaan nahay inaan u istaagno waajibaadka naloo igmaday, inaan bulshada u adeegno, goobaha danta guud ee bulshadana ay noqdaan goobo dan guud. Waa mahadsantiin.
Maamul gobolka Banaadir ayaa horey ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool gobolka Banaadir inay ka fogaadaan dhismooyinka sharci darada ee laga dhisaya dhulka danta guud. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, warbixinta Nuur Siciid Tahliil oo uu nooga diyaariyey burburinta goobaha sharci darrada ee gobolka Banaadir uu ku howlan yahay. Halka aanu kaga gudubno barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay qayb ka tahay oo aan ku jirnaa qaybihii dhexe. Goor waxaa noo soo socda xubnihii joogtada ahaa oo aad la socon doontaan iyo akhbaaraadkii dibadda. Tali ku-xigeenkii hore ee ciidanka waa hay-adda sirdoonka iyo nabadsugyada qaranka ayaa laga dhigay dhammaan darajooyinkii ciidan ee uu haystay, iyadoo laga ruqseeyey hay-adda sirdoonka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Ayaa ka dhigay dhammaan darajooyinkii ciidan ee weysay kana ruqseeyay hay-adda sirdoonka qaranka Sarreeye Guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed oo horey u ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda, kadib soo jeedin ka timid agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Warqadda soo jeedinta ee madaxweynaha ka soo gaartay xafiiska agaasimaha guud ee hay-adda Mudane Xuseen Cusmaan Xuseen ee loo qaatay ama loo cuskaday go-aanka ayaa lagu caddeeyey in sargaalkan uusan kasii mid ahaan karin hay-adda, iyada oo la tix raacayo go-aankii ay gaareen guddiga anshaxa. Sarreeye Guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed ayaa laga dhigay dhammaanba darajooyinkii ciidan, islamarkaana waxaa laga ruqseeyey hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya sababo la xiriira ku-xadgudub sharciga ciidanka qalabka sida iyo xeer hoosaadka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ayaa lagu yidhi wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Xeerkan madaxweyneha ayaa dhaqan galay Sabtidii aynu soo dhaafnay, 8-da bishan Sebtembar 2018-ka, oo ah marka uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana qayb ka mid ah baa laleeyahay markaasi tallaabooyin lagu xakameynayo musuqa iyo tacdiyada kale ee ka dhanka sharciga ee ka dhaca gudaha dalka oo ay ku howlan tahay madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa tahay, adaa mahadsanta Axmed. Siyaasiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay u sheegeen in la gaaray dhisitaanka guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo dardargeliyo howlaha doorashooyinka ee Koonfur Galbeed. Haddaba siyaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo ka mid a siyaasiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in markaa ay ka harsan tahay oo keliya muddo 8 maalmood ah xilliga dhisidda guddiga doorashooyinka, sida markaas uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Muddada loogu talagalay in lagu dhiso guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka hartay muddo 8 maalmood ah, sida uu qabo qodobka 65aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, farqadiisa xarafkii farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad. Farqadiisa koowaad qodobka 65aad ee dastuurka waxay sheegaysaa: waxaa jiraya guddi doorasho oo guddoonka golaha wakiilada soo jeedinayo, waxaana ansixinaya golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, waxaa guddiga doorashada la magacaabaya 2 bilood ka hor waktiga doorashada, wuxuuna guddiga jirayaa 2 bilood kadib doorashada markay dhammaato. Natiijada doorashada marka la sheego ayay 2 bilood ka dambeynayaan. Marka sidaa daraaddeeda qodobkan, maadaama qodobka 65aad ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegayo qodobkiisa qodobka 65aad uu sheegayo farqadiisa koowaad iyo labaadba ay sheegayaan in guddi doorasho la samaynayo iyo qaabka loo samaynayo in golaha wakiilada ansixinayaan, waxaa ka hartay 8 maalmood. 8 maalmood gudahooda waa in guddiga doorashada lagu dhisaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya horey baan ugu baaqnay, waan u sheegnay in uu guddigaasi ku dhiso sida dastuurku qabo. Guddigaasi waa inay noqdaan guddi lagu kalsoon yahay oo musharaxiinta ay ku kalsoon yihiin. Marka sidaa daraaddeeda guddigaasi waa in guddi lagu kalsoon yahay uu noqdaa. Mar horena waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa: guddigaasi waa inuu noqdaa mid lagu kalsoon yahay oo musharaxiinta o dhan u dhexeeya. Ma aha guddi uu Shariif Xasan keliya lagala tashaday. Guddoomiyaha arrintaasi waa ku adkaynaynaa, waa u sheegaynaa. Wax nidaamsan waafaqsan ma aha, wax shari waafaqsan ma aha, wax dastuurka Koonfur Galbeed ka dheer yahay waayo in guddiga doorashada 2 bilood kadib la magacaabo. Waa inaad waqti baad haysataa, guddoomiye, waa inaad magacowdaa guddiga doorashadaas. Dowladda federaalka waxaa waajib ka saaran, waa waajib dastuuri ah, waa waajib diini ah, waa waajib sharciga dowladda waafaqsan waayo. Maxay tahay? In ay ka warhayaan dowlad goboleedada hadba doorashada la qabanayo. Waa inaad usoo foojinaataan oo aad indhaha ku haysaan oo aad si gooniya u fiirisaan Oo aad soo faragelisaan doorashada lagu qaban doono Koonfur Galbeed.
Waagaag daawadayaal, halkaa aan kaga soo gudbno codka oo markaasi aan soo siyaasiga ka hadlayay doorashada Koonfur Galbeed iyo samaynta guddiga doorashada oo haatan dadaaladaysu ay halkaa ka socdaan. Barnaamijka ayaan daawadayaal qaybihiisii dhexe isla soo gaarnay oo aan haatan markaasi bartanka kaga jirnaa. Waxaan qaadan doonaa kaalinta sugaanta masiinada, mid ka mid a kaalimaha ay ku luuqeeyaan kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka. Halkudhigu waa "Nagu dayo walaal". Soo dhawaada.
Ninkii nabad doonayo, adduunyadu waa dagaal, durban baa nacaw u tumay.
Dabbiyo olol baa ka shidan, xumaan bay daaran tahay.
Colaad baa loo dalbaday. Ninkii nabad doonayo, adduunyadu waa dagaal, durban baa nacaw u tumay.
Dabbiyo olol baa ka shidan, xumaan bay daaran tahay.
Colaad baa loo dalbaday.
Damaacigu waa gumayste, dalkeena barwaaqada ayuu duulaan ku yahay.
Dulaan baa soo horkacay, dadkiyo diintay rabaan inay
Inay naga dooriyaan. Damaacigu waa gumayste, dalkeena barwaaqada ayuu duulaan ku yahay.
Dulaan baa soo horkacay, dadkiyo diintay rabaan inay
Inay naga dooriyaan.
Dareen ruuxii leh iyo dadnimo Soomaaliyeed, difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Dareen ruuxii leh iyo dadnimo Soomaaliyeed, difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Dacayad raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay. Haddaad tahay daacadab ah, bulshada isku duubaniyo kudayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Dacayad raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay. Haddaad tahay daacadab ah, bulshada isku duubaniyo kudayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii hore ii dago, mar kale been haygu dayin. Daliil baan ku hayaayo, run baan kula doonayaaye, bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Ninkii hore ii dago, mar kale been haygu dayin. Daliil baan ku hayaayo, run baan kula doonayaaye, bulshada isku duuban Dowladeena wacan nagu dayo walaal nagu dayo.
Ninkii dulmi tabanayo ha degdegin, colaad iyo dirir ha kicin, xaqaagana nabad ku doon, bulshada isku duuban iyo daya dowladeenna wacan, nagu dayo walaal nagu dayo. Ninkii dulmi tabanayo ha degdegin, colaad iyo dirir ha kicin, xaqaagana nabad ku doon, bulshada isku duuban iyo daya dowladeenna wacan, nagu dayo walaal nagu dayo.
Ninkii naga dalayo dada doc kale kiina wado diidnay. Ninkii naga dalayo dada doc kale kiina wado diidnay. Bulshada isku duubaniyo kudaya dowladeena wacan, nagu dayo walal nagu dayo. Ninkii naga dalayo dada doc kale kiina wado diidnay. Ninkii naga dalayo dada doc kale kiina wado diidnay. Bulshada isku duubaniyo kudaya dowladeena wacan, nagu dayo walal nagu dayo.
Qabyaaladi waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed, ninkii wax ku doonayo iska daa. Bulshada isku duuban iyo kudee dowladeena wacan, nagu dayo walaal nagu dayo. Qabyaaladi waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed, ninkii wax ku doonayo iska daa. Bulshada isku duuban iyo kudayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal nagu dayo.
Waayahay daawadayaal, halkaa aanu kaga soo gudubno kaalinta sugaanta heeska Nagu Dayo oo ka hadlaysa dabcan in wanaagga lagu daysado. Kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka ayaa codkeeda nagu soo gaarsiinaysay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan oo qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Haatan waxaan aadi doonaa dhanka iyo ciyaaraha. Waxaa stuudiyaha ugula socda saaxiibka Xabiib Axmed Cali. Xabiib Salow, bal xubinta ciyaaraha, dad badan oo xalad seexday iyo kuwa aan xog badan ka haynin ku hadlay.
Kaayo, aad umahadsan tahay adiga iyo Faadumo Fanka. Dabcan waxaa jira ciyaaro xiisa badan oo la ciyaaray. Sidoo kale kulmo waxaa laga ciyaaray tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa sida.
Haddaan ku daafuro, shalay galab waxaa garoonka Banaadir ee degmada Cabdicasiis lagu soo gabagabeeyey heerkii guruubyada ee wareegga koowaad ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Tartankan waxaa ka qayb galaya 17-ka degmo oo loo qeybiyey afar group, waxaana shalay lasoo gabagabeeyey heerka koowaad ee wareegga gruubyada. Waxaa kulanka ugu dambeeyey ciyaaray laba degmo oo ka tirsan gruupka E, waxayna kala ahaayeen Shangaani iyo Kaxda. Labada degmo ayaa soo bandhigay ciyaar qurux badan oo ugu dambeyn kusoo dhamaatay 2-2, laakiin ugu dambeyn natiijadaasi waxaa kusoo baxay ciyaartooyda degmada Shangaani oo si weyn ugu dabaaldegay gudaha garoonka Banaadir ee degmada Cabdicasiis. Kaahiyo, hadda waxaa lasoo gabagabeeyey wareegga koowaad ee gruubyada, waxaana la gudagudi doonaa wareegga labaad ee loo yaqaano bugbaxda ama knock outka. Waxaa hadda soo baxay sideed degmo, waxayna kala yihiin Waaberi, Hodan, Shibis, Howlwadaag, Xamarweyne, Wadajir, Boondheere iyo Shangaani. Kulanka ugu horeeya ee wareegga bugbaxda waxaa lagu daafurayaa degmooyinka dariska ah ee islamarkaana aada ku xifaaltama ee kale ah Waaberi oo koobka difaacanaysa iyo Boondheere. Kulankana waa dabcan kulan aada u adag, waxaana labada degmo ay ku ciyaarayaan garoonka Banaadir. Wareegga koowaad waxaa lagu ciyaaraya labada garoon ee kale ah Banaadir iyo jaamacadaha, laakiin ugu dambeyn wareegga bugbaxda ayaa dhammaan ciyaarihiisa lagu ciyaari doonaa garoonka Banaadir ee degmada Cabdicasiis si loo helo taageerayaal aada u badan oo soo xadiray garoonkaasi. Sidoo kale wareegga bugbaxda degmooyinka waxay isugu beegmeen: Howlwadaag ayaa la ciyaari doonta Shangani, Hodan ayaa la balansan Xamarweyne, halka Shibis iyo Wadajirna ay isqaabilayaan. Dabcan waa kulan aada u adag, qof walbana wuxuu taageerayaa degmada uu ku dhashay. Kayo, sidoo kale
Ciyaarahan socda dabcan lasoo bandhigay, marka dadkan loo sheegay.